الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، صلوات ربي وسلامه عليه. Walaalayaal, halkan marti waxaa maanta noogu walaalkeen Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo ziyaaro nagula jooga, insha Allahu tacaala. Keena imaamkii bulshadeenna, imaamada maxaa yidhi ummaddan mid ka mid ah, walaalkeen yaa halka maanta nala jooga. Marka insha Allahu tacaala, horta maxay ahayd, intaan arrinta gudagelin, waxaan u dhiibinaynaa walaalkeen Sheekh Ciisa oo noogu furi doona insha Allah aayaadka Qur-aanka cadiimka, deedna arrinta maxay si ay taan fasiri doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ilaahay baa run sheegay, rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yaa run sheegay. Arrinteena maanta aan halkan isugu fadhina, walaalkeen Cabdiraxmaan uu nagala hadlayna, arrinta ayay ku saabsan tahay. Waxay ku saabsan tahay identityga qofka muslimka ah. Arrinta ayuu walaalkeen maxay tahay maanta nagala hadli doonaa. Intiina dabadda joogta, intiina ka timida maxay ahayd maxay dibadda magaalada, intiina maxay magaalada gudaheeda ka timiday, intiina Facebook iyo internetka nagala socota, dhammaantiin waad mahadsantiin, dhammaantiin waad salaamantiin. Naguma raajina, walaalkeen ayaan u gudbinaa teemka insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haween iyo ragba waa idin salaamayaa. Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala, khaaliqa weyn ee ina kulansiiyey, fadligiisa iyo raxmaddiisaan ku kulannay. Khaaliqa baan u mahadnaqaynaa. Idinkuna subxaanahu wa tacaala waad ogtihiin awooddiisaan ku soconnaa. Aad buu mahadsan yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha inoo saamaxay inaan halkan iskugu imanno ee dadaalka fara badan ku bixiyey, haween iyo ragbaba, iyakana waan u mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa sida ii soo dhaweyseen, idinkana waa inii mahadnaqayaa insha Allahu tacaala, lianno ninka sheekha ah, daaciga ah, diinta fidinaya, haddii dhagaha iyo qalbiga la siin waayo, dee cid ula hadlaya markaas. Marka intaana waad ku mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran baa idinkan inaga leeyahay insha Allahu tacaala. Intaa haddaan ka baxo, mawduuca aan jeclahay inaan isxasuusino waxa weeye alcibaadatu wa dowruha fi xifdi alhuwiya, huwiyat almuslim. Cibaadadu Ilaahay la caabudayo subxaanahu wa tacaala dowrka ay ku leedahay, roolka ay ku leedahay ka ciyaarto inay ilaaliso identityga qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah haddii lagu weydiiyo muslim wuxuu u dhigmaa waa cibaado. Haddii lagu dhaha cibaada maxay tahay, cibaada waxay u dhigantaa muslim.
Sidaas baan ku macnayn karnaa. Markaa muxaadaradayda, kelmadeyda yare kooban, taasay ka hadlaysaa. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan mawduucaas sidaan u galayno wuxuu ahaan doonaa cibaadada inaan isla fahmo maxay cibaada tahay, muxuu Ilaahay inoo addoonsaday uu cibaadada inaga doonaya inaan qabanno, cibaadadu maxay inoo taraysaa adduun iyo aakhiro, haddii aan Alla caabudi weynana maxaa inagu dhici adduun iyo aakhiro. Intaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waan bilaabaynaa, walaalayaal. Horta cibaadadu, kelimadda cibaadadu waxay ka dhigan tahay waa ruux haweeney ah, waa ruux nina oo noqday qof oggolaaday inuu hoos tago Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye muslimku wuxuu ka dhigan yahay waxaan oggolaaday anoo xor ah, la iqasbin, sanka laygaga tolin, baaskoorad laygu hayn, inaan Allihii i abuuray hoos tago oon ku idhaahdo meelaan kaa mari kara ma jirto, adaa ile, waan isu kaa dhiibay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadu marka ay sidaa tahay waa inaan fahanno, ikhwaani, Ilaahay wuxuu ina siiyey caqli. Waxaan kaga duwannahay kownka waxa dhex fadhiya waa maanka madaxeenna ku jira. Maanka madaxeenna ku jira wuxuu Ilaahay inagu tusay makhluuqaadka adduunka abuuran labay u kala baxaan. Waa dad Ilaahay uu bini aadan ka dhigay oo uu siiyey caqli iyo rabitaan, iyo makhluuqaad kale oo inta aan lahayn, oo cir iyo dhul iyo maaragtay xayawaan iyo wixii la halmaala, caqlina ma leh, iraadana ma leh, rabitaanna ma leh. Haddana Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay kownka oo dhani inuu Ilaahay caabudo. Cibaadada macnaa la idhahdaa diinteenna waxaa dhahdaa waa cibaado lagu sandullaysan yahay. Cadceedda markuu Ilaahay abuuray ilaa iyo maanta maalinay amarkii qaadan weyday ma jirto. Dayuxu maalin uu diiday ma jirto. Dhulka socodkii dhulka uu duuraa ayaan uu yidhi jiilaalkii xagaagaa maanta ka soo horeynaya ma jirto. Sidii loogu talagalay buu wax walba u socdaa. Ilaahay wuxuu yihi: khalaqa alleyla walnahaara walshamsa walqamara kullun fii falakin yasbaxuun. Kownka oo dhan nidaam buu ku socdaa, amarkii Ilaahay buu qaatay. Cibaadada noocaasa in Ilaahay wuxuu uhi in maa weeye in kullu man fi alsamaawaati waalard ilaa aati araxmaana cabda. Kownka waxa dhex yaalla oo dhan maalinta yowma alqiyaamaha iyo imikaba waxay imanayaan iyagoo addoommo ah. Ruux ka baxsan kara Allah ma jiro subxaanahu wa tacaala. Idan taa waa cibaadada lagu sanduulaysan yahay. Annakii baa imanaa qofkii bini aadamka isagu cibaadada maa lagu sanduleeyey mise waxaa la siiyey qadar xurriyadoo waxaa yidhi haddaad doontana i caabud, haddaad doontana ha i caabudin. Insaanku wuxuu leeyahay laba jaanib: jaanib qasban oo Ilaahay caabudaya iyo jaanib qasbanayn oo Ilaahay xor u ah inuu caabuday inuu caabudin, laakiin hadhowta isagu uu qaadan doono decisionka uu qaatay waxa ka dhalanaya. Ilaahay wuxuu ku dhegeyso, wadnaha halkan ku jira wuu boodayaa. Amarka yaa siiyey inuu boodo? Allah. Ayaanta la joojiyana waa joogsanayaa, keliyaa shaqaynaya, way safaynayaa. Amarka aduma siisid, kaadi baa ku qabani, waxaad tagaysaa musqulaha, xamaamkaad aadaysaa qasban canak. Waxa weeye waxaa ku qabani wixii qofka halka dambe ka soo baxayay, urtaa waad la soconaysaa, meeshii baad geenaysaa. Cuntada aad cuntid ee afka aad ku ridid xor baa u tahay inaad ku ridid, laakiin marka halkaa marto hawl kalay galaysaa. Cibaadadaas oo dhan jirku Ilaahay buu caabudayaa. Qaybta adu shaqo kuma lihi. Qaybta shaqo waxaa laguu siiyey markaad dhalatayna shaqo kuma lihi, ayaantaa dhalanaysay shaqo kuma lihi, ayaantaa dhimanaysidna shaqo kuma lihi, meeshaad ku dhalanaysidna shaqo kuma lihid, ka ku dhalaya iyo ta ku dhalaysana shaqo kuma. Waxaas oo dhani way kuu sandullaysantay, addoon baad ku tahay. Inaad ku dhalatid Canada dhexdeeda, inaad ku dhalatid Afrikada Bari, inaad ku dhalatid Sacuudi Arabiya, qaraarkaas decisionkaas adig kuma yaalla, wuxuu u yaallaa Rabbulcaalamiinka. Idan cibaadadaasi janno iyo naar laguma galo. Qayb labaad baa jirta. Qaybtaa waxaa lagu dhahay saddex shay baa ku yaalla. Islaamka Ilaahay baa soo dejiyey, Nebiyuu soo dhiibay, Aadam baa loo soo dhiibay ilaa iyo nabigeeni Maxamed ambiyo. Abidar Alqifaari xadiiskii wuxuu yihi ambiyadu waxay hayeen boqol iyo dhowr iyo toban kun oo nebi iyo 300 iyo dhowr iyo toban rasuul ayaa la soo diray. Intaas oo dhan waxaa loo soo dhiibay Ilaahay caabuda, saa arki doono. Okay, dadkii markaas waxay xaq xog u yihiin inay raacaan nebiyada iyo inaanan raacin, lamana qasbay. Malaa'igta lasoo dhaadhiciyo, askar ma jirto dhulka la socotoo leh miskiidka gal, haddaad geli weyd waa lagu cadaabi. Maye khamriga daa laguma oranayo, xijaabo gabadha lagama oranayo, waa loo sheegaya. Qaraarka iyaale inuu xijaabto iyo inuu xijaabin qofkaa leh, inuu tukan iyo inuu tukan yaale qofkaa leh, inuu soomo inuuna soomin yaale qofkaa leh. Ilahay markaa muxuu yihi? Waqul ilxaqa, nabiga waxaa yihi min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waa Ilaahay uu abuuray, qofkii doonayo diinta gal, kii doonaysa gaalow, laakiin ogow dib cadaab baad galay, markaad mu'min noqotidna jannad galay. Decisionkaad baad leedahay, natiijadana anaa gacanta ku haya. Waa kow. Labo, Ilaahay wuxuu ku yidhi halkan cidlo kaagama tegin, nebiyada maaha, halkan maan baan ku dhex dhigay, adduun aan nidaamiyey oo qurux badanna waan ku dhex keenay, oo kuleh Ilaah baa jira, oo kuleh adduunkan iskama iman, oo kuleh adduunkan ujeedduu leeyahay, adiguna ujeeddaad leedahay. Nin filosofa oo Maraykana oo jaamacadda dhigaa iyo nin wadaadaa kulmay oo Muslim ah. Wuxuu yihi ninkii wadaadku, wuxuu ku yihi ninkii filosofkii, ma garatay objectiveka adduunka lagu keenay? Su-aashaas weydiiyey. Wuxuu yihi ma garan, maxaa igu daalinay, maxaa ka baari, waqtiga iga dhacaya. Su-aal kale aan ku weydiiyey buu dhahaa, saacadda aad sidatid hadafka ay leedahay waa maxay? Wuxuu yihi waqtigaan ku gartaa. Kabaha sidatidna waan ku socdaa, waan ku xarwadaa. Okay, ma kabaha kaa qiimi badan iyo saacaddu? Yidhi. Marka wuhi maya, dee saacaddii baad garatay adigu, laakiin isma garan buuri adigii ka weynaaya ka culusaa ee caad garan. Marka halkanna Ilaahay wuxuu noogu abuuray, maxaan ku idhi, caqli, maan, maskax inay wax garataa. Saddex, gudaheenna waxaa ku jirta waxa dhahda naf. Naftu waxay doondoonaysaa, raadcaynaysaa, dabaguraysaa meeshay ka imatay inay hesho. Markaa naftu laba u kala baxdaa, naf dudsan iyo naf degan. Nafta degani waa nafta is heshay weeyaan, way xasilaysaa. Nafta dudsan waa nafta argagaxsan. Maxay isku daweynaysaa markaa? Waxay isku daweynaysaa dee inay u tagto nin la yidhaahdo psychologique uu ku takhasuso, psychological dadku aamusiyaa. Markaa horta wuxuu ku dhihi aabbahaasuu kugu ahaa markaad yaray, hooyadoo jiratay, cunto ma heli jirtay, halkeed ku noolee? Su-aalaha iska taqaanino dadkeena Soomaaliya ku hadlan waxay dhahaan ba wuxuu sheegay waan garanaya, maxaa ka doonaa? Marka okay, waa qof naftii baa dudsan, naftii baa dudsan. Rushdi Fakar, aqoon-yahan muslima weeyaan, jaamicadda Sorbonne buu ka ahaa professor, daacina uu ahaa. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Alinsaanu Almuqtarib, qofka islaam bini aadamka isdoondoonaya. Wuxuu yihi waxaan tagay magaalada Geneve, Swiss, saaxiibkii kiniinka dadkan Swiss ku nool ay ugu badan yihiin inay cunaan ay qaataan muxuu yahay? Wuxuu igu dhahay buri ka lagu jiibsado, kiniinka lagu jiibsada aada loo cunaa buuri. Marka ninkaasi buug aan ku akhriyey 30 sano ka hor baan u malinaya ayuu ku dhigay kelmad ilaa imkaan xasuusto. Markaa dhulkan imidena waan arkay. Wuxuu dhahay alinsaanu hunaa, insaanka dhulka ku nool ee naftiisu dudsan tahay, yanaamu bixabba, hal kinin buu ku seexdaa, wayastayqidu bixabba, hal kininna uu ku toosaa. Subax markuu toosayo multivitamin iyo alaab baa isku daraa, markaabaad kalba noqon, libax noqon, shafka taagi, markaabaad dhaqaaqi oo baska ku boodaya, markaa gaariga koraya. Okay, wuxuu yidhi ida araada an yantaqila ila daari alaakhira, hadduu rabo inuu iska dhintana yantaqilu bixabba, hadduu doono inuu isdilina halkii inuu liqay awalkii hore dee sare lasku dhiga iyo meel laska soo tuuriyo in la isgubiyo baasla lasku dhiftiyo. Iminka maxay soo saareen? Profeseeraa jiraba, profeseero dadka bara see loo dhintaa si fudud. Ya nin baan maalin dhaweyta dhegaysanayay, wuxuu bixiyaa semineero, formationno waaweyn, sida loo dhinto si yaroo macaan adoona isdhibin. Ardaydii baa ku tiri war 20 sanad noo dhigaysaa, maxaa u dhiman lahaday?
Annaka 20 sanaad na baraysaa soo loo dhintay, aad maxaa dhiman lahaday? Wuxuu yidhi weli messagekii baan dhameyn buuri. Markaan dhameeyo aniguna waan iska socon doonaa, anaad garan markaa soconay. Marka calaa ayati xaal halkaasaa la socdaa. Waa naf, maxaa naftaa maxaa ku dhacay? Waa naf maxaan idhi dudsan, way duday, jirkii iyo naftii baa kala dudsan. Waa kan da isdoondoonayo qofku, kol tagaya maaragtay mukhadaraad, kol irbada isku mudaya, kol meel lagu maaweeliyo doondoonaya, kol in laga qosliyo. Soomaaliya iminka telefisonka lor fadhiyo dadka iska qoslayaan, dad maaragtay kaniifyo galgalaya, dad dariiqa istaaga, dad ka qoslinaya. Yacni dadkii baa qosli waayey, ilkii baa la caddeyn kari waayey, ka qosliya baa kala yidhi. Waa naf dudaysa weyaan, waa naf dudsan. Nafna waa naf xasishay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu quluub. Okay, marka waxaan u jeedaa saddexdaa buu Ilaahay na siiyey: ambiyo iyo rusul waa kow, caqli iyo maan waa labo, iyo muxuu ina siiyey? Naf. Saddexdaa hadday ku hanuunin waayaan halis baa ku jirtaa. Hadday diintii, ambiyadii iyo rusushii iyo ducaadii ku xaqa ku tusi waayaan, labo, caqligii iyo maankii hadduu ku hogaamin waayo, saddex, naftii kugu jirtay ee Ilaahay ka yidhi markuu abuurayay alastu birabbikum qaaluu balaa dhahay, hadday ku hanuunin weydo halis baa ku jirtaa. Marka mawduuceeni baanu imanaaday, cibaada ka hadlayna. Cibaado waxaas leediin war sheekhu bilaa oo tawa ilaa inuu cibaado nooga sheekeeyo nooga soo dhigtay. Wadaadka ma cibaado wax ku ma jirto. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Laakiin cibaadada meel kalaan ka arkayna caawo yar yaro ziyaada arki doonaa insha Allah, oo Ilaahay wuxuu dhex dhigay wax caadiya maaha. Kow, horta cibaadadu waa maqsadka, waa objectiveka ugu weyn ee Ilaahay ambiyada usoo diray. Ilaahay ilaa iyo Nebi Maxamed iyo Nebi Aadam muxuu usoo diray? Maxay nebiyadu u dhimanayeen, loo leynayey, loo dhaawacayay? Limaada? Ilahay dhegeysa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala fi suurati alambiya: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahay wuxuu dhahay Nebi Muxamedow, adiga hortaa rasuul ma dirin. Haddaan dirno waxaan u dirnay inuu arrintan u sheego, inuu ku dhaho ilaah xaq lagu caabudo ma jiroon ahayn Allah, haddaba i caabudo Ilaahay subxana wa tacaala, ani i caabudo oo qura iyo ambiyadu u imanayay. Marka hadafka ugu weyn uu Ilaahay ambiyadu soo diray waa taa wey. Labo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadu waxa weeyaan adiga abuuritaankaaga wixii lagu abuuray baaba cibaado ah. Waad ogtihiin Ilahay muxuu inoo abuuray? Maxaa kownka naloo keenay? Ilaahay ma muuna weheshanayaa? Ma wuxuu dareemay cidlo? Muu cidlooday Ilaahay? Ma intuu cidlooday buu is yidhi war waxaad abuurataa qolo aad weheshatid oo bashar la bashar? Maxaa Ilaahay kugu falayaa? Miskiinkaaga yaree 60-ka sannadoodka noolaanaya maxaad Ilaahay u taraysaa? Ilaahay muxuu ku abuuray? Waa inaad baadhid. Eeg, adduunkan haddaad aragtid dharar uu naga dheer yahay, haddaad aragtid ballarna uu naga ballaadhan yahay, haddaad eegtid gunna uu naga gun dheer yahay. Marka lagu sheegayo imise sanay jirtaa adceedu, culammada astronomiga falagu maxay dhahayaan? Waxay jirtaa milyaaro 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 sannadood. Okay, dhulkaan ku nool lahayna milyaaro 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 sano jiraa. Okay, dhulka iyo cirka intaa leeg ee weyn yuu Ilaahay ku leeyahay waxaan u abuuray adiga. Waxa intaa leeg oo dhan yaan u abuuray adiga. Oo maanaad ii abuurtay Ilaah? Ha, adaan ku abuuray. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara daa'ibayn. Ilahay wuxuu leeyahay adceed iyo dayax idinkaan ii abuuray, idinkaas kale. Adceedu dhulka imisay ka weyn tahay? Dhulka aan ku soconno adceedu imisay ka weyn tahay? 1 milyan oo jeer bay ka weyn tahay. Waa dhulkeenna oo lagu dhiftay 1 milyan oo jeer. Marka 1 milyan oo jeer oo dhulkeenna ah adceedu weyn. Adceeddaa waxay u shaqaysaa aniga iyo adiga u shaqaysaa. Dayuxu anuu ii shaqeeya, adigu u shaqeeya. Waxay culimadu yidhahdeen dayuxu meesha uu yaalla maanta hadduu ka soo yaro sokeeyo, halkaa Ilaahay dhigay, cilmigu ku dhigay, iskama dhigino, hadduu soo yaro durko maxaa dhici lahaa bay yidhahdeen? Badaha dhulka qariqay, dhulku wada biyuu noqon. Okay, meesha uu jooga hadduu kor uga kacana biyaha la waayey, dhulku bilaabad buu noqon. Hadduu dhulku bilaabad noqdona waa bilaa nolol dee. Wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Idan biyaha badda wuxuu relation la leeyihin, cilaaqa la leeyihiin meesha uu dayaxu dhulka ka yaalo. Okay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana Geedaha inta leega dhulka ka buuxa adaan ku abuuray. Okay, maxaa jira? Dee oxygenka iyo hydrogenkaas wadaarsataan. Hadduu geed jirin ma helaysid hawo. Idan waxa aad ku nooshahayba waa geedka. Geedaha inta leeg iskama abuurin, ka baxa. Ilahay wuxuu ku leeyahay cadceedu hadday meesha ay taallo in yar, meesha ay taallo in yar ka kacdana, dhulka oo dhan baraf buu noqon, lagu noolaan karin. Barafka lagu noolaan kara maaha mid aan lagu noolaan karin, tajamud baa dhici, kownka dhan baa laguma noolaanaya. Halkaa ay taallo maxaa lagu dhigay? Xisaab. Xisaab baa lagu dhigay. Maxaa xisaab lagu dhigay? Aniga iyo adiga daraadda. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay markaa wuxuu inaga leeyahay kownka dhan waxaan u abuuray adiga, adna waxaan ku abuuray daro. Ilahay wuxuu yihi saddex shay baan i abuuray. Wuxuu ku kala sheegay Suuratu Baqara iyo Suuratu Huud iyo Suuratu Daariyaat. Suuratu Lbaqara Ilaahay wuxuu ku yidhi, malaa'igtii uu soo ururiyo wuxuu ku dhahay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Ilaahay wuxuu ku yidhi malaa'igtii oo weligoodba jiri jiray oo kownka in badan noogu horreeyey, dhulka waxaan keenayaa kuwa aniga i matala. Khaliifadu waa représentant, aniga representeynaya. Ilaahay baad matalaysaa, subxaana Allahi alcadiim. Allah baad representeynaysaa. Ninka safiir laga dhigo oo dowladda Canada ay safiir ka dhigto, ay u dirto waddan kale, wuxuu representeeyaa boqoradda. Ninka ay dowladda Jabuuti representeey meel dhigato, madaxweynuhu matalaa. Ninka Soomaalida madaxweynuhu matalaa. Waxay ka dhigtay wuxuu representeeyaa iyo maamulihii waddankaa uu matalaa. Sharaftuu leeyahay wax weeyaan maamulihii buu matalayaa. Halkana Ilaahay muxuu ku leeyahay? Anigaa i matalaysaa. Iyaad representant u tahay markaa dhulka ayaa u joogtaa? Ilaahay baad u joogtaa, subxaana wa tacaala. Safiirkiisii baa tahay. Culammada qaar waxay dhaheen maya, qolooyin hore oo la halaagay iyaan representant ka nahay, qolooyin la baabi'iyey yaan khaliifnay. Laakiin macnaha saxdi waa macnaha hore la sheegay. Aayadda labaad taa waa Baqara. Aayadda labaad ee Huud waxay tiri, Ilaahay wuxuu yihi: ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Allahu akbar. Ilaahay muxuu naga abuuray? Dhulka. Ciiddaa laga abuuray. Xagee ka iman asalkeedii? Ciiddaan ka iman. Inkastoo dhalinyarada imka qaar laga dhaadhiciyo waxa dhahdo darwinismiga, waxa dhahdo oo dhahdo daanyeer baa laga yimid iyo daanyeerka horna waxbaa laga yimid, waxa dhahdo evolution waxba kama jiraan. Waxaas khuraafaad bay noqotay imka, xataa scientific ma cilmiyan waa lasoo dhaafay. Laakiin Ilaahay waxaa la ogaaday cilmiyan in laga yimid maxay? Ciid, camuud laga yimid. Ilaahay ansha'akum min ardi buu yidhi. Maxaad Ilaah iga abuurtay? Wastacmarakum fiiha. Dhulkana camira buu Ilaahay, dhulkana camira. Maxaan ku camirnaa? Laba shay. Labada shay ee gaaladu kala qaateen, kristanismigu markuu adduunka xukumayay markii hore waxay ku camirayeen bas diin, diin faqad iyo aakhiro, adduun way iska tageen bay. Okay, markay ka baxeen ay laa'ig qaateen, secularism markay noqdeen cilmaaniyiinna, maxay ku camireen? Cilmi iyo xoog. Sidaa dee markaad arkaysa quruxda iyo camireen. Ilaahay annaka wuxuu naga leeyahay labadaba ku camira. Maxaad ku camiraysiin? Diin iyo adduun. Islaamku waa sidaa. Islaamku maaha diin indhala, mana ahina islaamku adduunyo bilaa diin ah. Labadiiba rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Anugu waxaan idhahdaa iminka hadduu Nebi Aadan soo baxo, Nebi Aadan alayhi salaam, Nebi Aadan hadduu soo baxo oo dhulkeennii la geeyo, magaalooyinkeennii haddii la geeyo, dhulkaa ka iman hol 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 haddii la geeyo, amba haddii la geeyo, maxaan ku dhahdaa, Boon iyo ila cadhooyaha Boon iyo hol dadka dhashay cadhoo dhulkeennii labadaba waa leenahay. Haddii la geeyo dhado war waa kan haa dhulkan waan garanaya waran sidii aan kaga tegay waya markaan dhulka tagay. Laakiin haddii la keeno oo Ottawa amba Edmonton la keeno dhado dhulka ka waran, dhulkan ma garanayo waran, dhulka wuu isbedelay, waa la camiray. Shaqadii Ilaahay camiraadii baa la galay. Annaguna waan imanay, Africa ka imanay, halkanaan imanay, waan ka kharaabinana imika wixii camirteen kharaabina. Halkaan ugu dari lahayn camiraad iyo diin, waxbaa ka maqan ragga, iimaan baa ka maqan. Iimaan baan u keeni lahayn, iimaanna ma sidno, islaamna ma sidno. Fasaadkii aan kusoo baabin Afrikana waan ula imanay. Markaa marka wax yar ay samaysteen yaan ka guurana. Marka Ilahay wuxuu leeyahay dhulka inaa camirtaan baan inii abuuray. Waa tii saddexaad. Tii labaad, saddex, Suuratu Daariyaat, Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jin wax kale umaan abuurin, waxaan u abuuray inay icaabudaan. Isla socon. Ilahay markaa haddaa lagu dhahdo muxuu kuu abuuray, haddii lagu dhaho saddexaa shay lagu abuuray: inaad Ilaahay representa u noqotid, Ilaahay khaliifo u noqotid, labo, inaad dhulka camirtid, saddex, inaad caabudid. Okay, cibaadadu markaa maxay waxay ka mid tahay waxyaaladii dhulka naloo keenay.
Saddex, qofka bini aadamkii maskaxdiisa iyo qalbigiisu ma xasilayaan hadduu ka jawaabi waayo saddex su'aalood oo kula seexata, oo kula soo toosta, oo baska kula raacda, oo maaragtay marba kaa maqnaan laakiin la is-iloosiiyo. Saddexda su'aalood ee dhahdo alas'ilatu alkhaalida, su'aalaha waara, way waaraan su'aalahaas. Qofkii ugu horreeyana wuu isweydiiyey ee adduunka yimid ee miyiga ku noolaa. Qofka maanta ku nool adduunka meesha ugu sarreysa ee la dhergay, Denmark, Sweden iyo Swiss, iyo ku nool Canada iyo maaragtay Etaziniga Maraykanka ku nool, su-aashaa wuu isweydiiyaa. Maxay su-aashu tahay? Saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye: anu iyaan ahay? Man ana? Anigu horta iyaan ahay? Su-aasha hadduu qofku isweydiin waayo, waxaan dhahaa oo qofkaasi bini aadam maaha. Anu iyaan ahay? Su-aasha waa isweydiisay, anu iyaan ahay? Waa kow. Waa iyadu maa huwiyatii, maxaan dadka kale kaga duwanahay ee muslimka ahayn? Waa labo. Ama qof maxaan ahay, bini aadam ba. Saddex, halkeen ka imid? Halkan waa aniga sarka imika, halkeen ka imid? Maan jiray 50 sano, 60 sano ka hor, 30 sano dhiba cumrigiisa maan jiray. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran, laguma hadal qaadinba. Laakiin maanta waa jirtaa, waa lagu taaban karayaa. Okay, laakiin 30 sano ka hor, 4 sano laguma taaban karayn. Halkeed joogtay markaa? Tiatee uu adeer, halkeed joogtay? Halkeed ku maqnayd? Ma vid baa jirtay mise meel kala fadhiday oo lagaa soo qaado halka lagu keenay? Man min ayna ji'tu? Halkee ka imiday? Su-aasha way socotaa. Man awjadani? Han imaade yaa i keenay? Han imaade yaa i keenay? Maan iska imido par accident? Par accident baa ku imid sidaa habeenun booday mirqaamo islaamku mirqaamo waan imido. Haakada ji'tu laxdatan xaasima, maalin baan taariikhda dhex imiday mise waxaan ku imiday takhtiid, planification meel ka dhacay? Su-aashaas yaa ka jawaabaya? Waxaa isku day inuu ka jawaabo afar qolo. Hadda ila socdaya, afar qolo isku day inay ka jawaabaan. Qolada koowaad ay ka jawaab israaceen waa wadaadada aan muslimka ahayn, khuraafaad bay dadka u keenay. Qolada labaad, qaar baa dhaha diinaha Buddhismka iyo Hindus waxay dhahdaan waxaad ahaan jirtaa laga yaabaa berigii hore diqsi, waxaad ahaan jirta baranbaro, hadhow tulana waxaad noqon doontaa amba diqsi amba baranbaro amba wax ka fiican haddaad fiicnaatay wax fiican. Tanaasukh arwaax waxa u yaqaanaa ya iyaad ahayd. Okay, qola saa u jawaabay. Qolo kalea jawaabtay. Qolada kale jawaabtay waayo waa culammadii biologiga ee scientifica. Markii uu yimid Darwin iyo ardaydiisii, maxay ku jawaabeen? Waxay ku jawaabeen insaanku wuxuu ka yimiday evolution, soo evolueyey. Muxuu ka soo evolueyey? Wax yar baa badda ka soo baxay, wixii baa koray, u weynaaday. Waxaad aragteen dhigateen iguma wadaalayo ilaa uu qofku soo koray, kore uu soo taagmay. Okay, qolo saddexaad baa ka jawaabtay. Qolo saddexaad culamaa insaaniya, anthropologiga, culamada bini aadamnimada ku takhasusay, waxay yidhahdeen lama garanayo qofku meeluu ka yimid, hee uu is arkay isagoo jiroon baa arkay, inaan isku wareerinaan maaha. Oo maxaan isku wareerin? Qolada afaraad ee ugu dambaysay ka jawaabtay waa muslimiinta, waa qur-aankii. Qur-aankii wuxuu ku dhahay meeshaad ka imatay iyadoo cad baan farta kaa saari, weliba kuwaana waan u jawaabi. Suurat lkahf: maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalard walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Allahu akbar. Darwin ma soo bixinba waqtigaa, iyo Dorkeen iyo Fred iyo waxaanaad maqasheen William Huxley iyo raggan dadka wareeriyey, iskoolada ku wareeriyey, ma ay jirinba. Qur-aanku muxuu Ilahay leeyahay? Marag may ahayn buu Ilahay. Goorma? Markaan cirka abuurayay. Cirka markaan abuurayay may joogin, dhulka markaan abuurayana may joogin, markaan iyaka abuurayana may joogin buu Ilahay. Ballanna kama nagama dhexay inay arkaan, kamana dhigin buri garab. Ma garab bay haye markii mayla abuuray? Garab ilama ahayn. Wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Waa cajiibku waxa weeyaan, waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah, waxaa jira theory la yidhahda iminka Big Bang la yidhahda. Muxuu ka dhigay Big Bang? Muxuu ka dhigay Big Bang? Infijaar alkown alcadiim. Kownku maalin buu dhug ilo uu qarxa. Maxaa qarxay?
Oo muxuu ka qarxay? Waa lagu ka yimid qarxiisu. Ma diidin anugu qarxa. Waa qarx, ma diidin. Suurad baa sheegaysaa: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanata ratqan fafataqnaahumaa. Ratqan wax isku jiray hayano, fafataqnaahumaa, waan furnu ilahay. Fatqi, camaliyatu ratqi walfatqi way jirtaa, big bang way jirtaa, laakiin yaa sameeyey big bang? Yaa sameeyey? Wuu iska yimid. Waa camaliya kiimiya, waxay ku leeyahay camaliya shimik aw kimika ayo waxun baa isku qarxay bay ku leeyahay. Markuu iska qarxay baad ceedu halkaas ka fadhiistay, dayax halkaa buu fadhiistay, dhulka halkaa buu fadhiistay, oo waxa kasoo uu nidaamsamay. Okay, nin baa yidhi: war gabayga Shakespeare uu sameeyo ee quruxda badan leh ee dhowrka kun ee beyd ah, haddaan ku idhaahdo wuu iska samaysmo, mad aqbali? May, ma aqbalayo. Okay, gabayga Dabahuwan ee uu sameeyey Hadraawi haddaan ku idhaahdo wuu iska yimid doon, maad iga aqbali? War wuu waalay wadaad baa oranaysaa. Sidee u aqbalay inuu kownku iska yimid doon, adduunku jik jak jak iska yara ficnaado, uu iska nidaam iska yaraado? Marka man awjada, yaa jirsiiye? Markaa su-aasha waa inuu qofku garto. Hadduu garan waayo, wuu wareeraya. Waxaan kiniinka loo cunay su-aashaa baa laga jawaabi kari waayo. Waxaan adduunku u dawaqsan yahay su-aasha laga jawaabi karayo. Su-aasha labaad, taas waa tii koowaad baa xabad. Su-aasha labaad waa maxay? Waxa weeyaan, waan imid soo maaha? Waan is arkay soo maaha? Limaada ji'tu? Maxaan imid? Maxaan meeshan u imiday? Maxaan qabanayaa? Kow, maa muhimatii fi lxayaa? Noloshan muhiimadaan ka qabanaya muxuu yahay? Ma intaan noolaado 60 sano, 7 sano unbaan soconaya oo ciid iska noqonaya oo bilaana waxba qaban oo waxba Ilaahay hadaf iga leeyahay? Maa muhimatii fi lxayaa? Maa risaalatii? Messageka aan leeyahay, missionkaygu maxay tahay? Risaaladaydu maxay tahay? Okay, su-aashaana waa in laga jawaabo. Su-aashaana ayaa ka jawaabaya? Qolaa jirta la dhahda alla adriya. Alla adriya maxay ka tahay? Ma ogi wey, ma ogi. Maxaa lagu abuuray? Ma ogi. Nin baa yidhi: ji'tu laa adri min ayna walaakinii ataytu. Ji'tu, waan imiday, waa filosofa. Laa adri, ma ogi, min ayna atayt, halkee ka imid, laakiin waan imiday. Fawajadtu qudaamii dariiqan, dariiqu maan arkay bulo, famashiitu, waan socday buuri. Dariiqa aan socdo, ma anaa socda, ma isagaa socda, mise labada waan wada soconnaa, mise waan taagannahay, ma garanay buuri. Waxa cajiib, wuxuu yidhi: walimaada laa adri? Lastu adri. Maxaan u ogaan waayey buulo, iyada nafteedana ma ogi buuri iyada xataa. Marka kuwa waxaa dhahdaa laa adriyiin, waxba ma ogo. Waa sida maanta dadku ay yihiin. Adeer, maxaa ku haya? Ma ogi buu ku leeyahay. Markaas ee mushkiladda la socda. Markaa taasina waa midda labaad. Mid saddexaad waxa wey, su-aasha saddexaad: halkee ka imanay? Maxaan u imanay? Su-aasha saddexaad waxay ahayd, okay, waan soconayaa, shiki igama jiraan, soconayo, meeshan waan ka tegi doonaa, kuma waarayo. Maa masiirii bacda almowt? Marka aan socdo halkeen aadayaa? Halkeen tagayaa? Halkeen ku dhammaanayaa? Ma ciid baan noqonayaa, turaab, sidii ninkii Caas bin Waa'il ee nebiga u yimiday ee intuu usoo qaaday lax dhimatay oo burburtay lafaheegii: yaa Muxamed, atazcumu ana Allaha yabcasu haada? Waxaad sheeganaysaa inuu Ilaahay ka soo saari doono? Nebigu uu fahmay sal slam meesha u socdo. Taa uguma jawaabin nebigu. Wuxuu ku dhahay: nacam, yabcasuka Allah fayudkhilaka annaar. Ilaahay wuu ku soo saaray oo cadaab buu ku gelin adiga. Maaha waxaad iska dhaaftan, adigu waa lagu soo saaray, laakiin cadaab baad galaysaa. Gaalnimadii buu ku dhintay. Marka nebigu garanaya sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu soo dejiyey marka awaakhiru suurati Yaasiin: wadaraba lana masalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim. Wuxuu naga yidhi buuri Ilaahay intuu iska iloobay meeshuu ka yimiday yuu noo mahmaho. Wuxuu yidhi: yaa noolayn karaa lafa burburay oo baaba'ay? Waxaad ku tidhahdaa Ilaahay markii horeba keenay baa soo celin doonaa. Ilaahay muxuu yidhi? Wax walbana uu ogyahay meeshuu tagay, wa huwa bikulli shayin caliim. Okay, adigu ina Aadan baa taho, waxa laga abuuray isma ogid. Ina Aadani maxaa laga abuuray? Ciid. Marka ciiddu maxay ka samaysan tahay? Waxa jirkeenu ka samaysan yahay. Jirkeenu inta uu ka samaysan yahay ciid isku inta oxygen jirka ku jirta ciidday ku jirta, manganese, xadiid, phosphor, calcium, kullu hada ciiday ku jirtaa. Markaa dhimatee lagu aaso, wax walba wuxuu tagayaa meeshiisii. Calciumkii calciumkii buu aadayaa, phosphorkii phosphorku aadayaa. Adigii markaa waa wada soconaysaa. Waa hagee ku baabaaday? Ciiddaad ku baabaaday. Meel yar oo cajabudanab la yidhaahdo halkaa dambe ku taala iyaa hadhaysoo baabi'i, ma burburto. Meeshaa yar halkaa markay hadho, taabuu Ilaahay yowma alqiyaamaha maxaa ku jira? Aadee intaadii baa ku jira, waxaagii oo dhan.
Aduu waxaad ahayd oo dhan halkaa baa lagu ururiyey, adoo résumé, adoo kooban iyo halkaa ku jira. Maalinta yowmal qiyaamaha halkii unbaa lagaa soo celinayaa. Okay, Ilaahay muxuu ku yidhi Nebi Muuse markuu weydiinaya ninkii Fircoon inuu qooqay? Wuxuu ka yidhi: "Famaa baalu lquruuni luula." Ilaahay halkuu ka soo celin doonaa wixii qarniya socdoo dhan? Muxuu ka nabi Ilaahay? Qaala cilmuha cinda rabbi fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa. Cilmiga dadkii hore wuxuu ku jiraa kitaab Ilaahay agtiisa yaalloon hallaaway lumayn. Allahna waxba ma iloobo subxaanahu wa tacaala. Marka okay, cibaada haddaa samayn weydi, maxaa dhacaya? Su'aalaha baad jawaab weyn baa weli ka dhigan tahay. Marka halkaa waxaan uga jeedaa laba arrimood. Annaka odayaasheenna waaweyn ee diinta iska haysta dhaqan ahaan, lan alxamdulilah, anna kuma baahna la qanciyo. Dhalinyaraan dhalaa jirto meelaha ku nool, dhalinyarada dhashay meelaha ku nool, iskuul baa loo dhigay, waa la qanciyey. Waxaa lagu qanciyey wax walba way ka dhe. Maxaa waxaan keenaya? Adigu markaa ilmihii u sheegaysa waxa kale, aabba tuko, hooyo tuko, oo maxaanu tuko buu ku dhihi. Haddaa si caqliga u qanci weyso Qur-aanku sheegayo, adna waad wareeri, isagana waad wareerin. Ilmahaya waxaa la rabaa inaad caqligiisa cilmi, si cilmiya in loo qanciyo. Qur-aankuna qofka muxuu qanciyaa? Si cilmiya. Qofka si cilmi u qanciyaa. Okay, walaalayaal, intaa waa muqadimo, waa aaraar oo hordhac. Cibaadadii baan imika. Cibaado maxaa la dhahdaa mataqaanaa? Cibaado waxaa la dhahdaa saddex shay af Carabiga. Cibaadada waa kelmad Carabi, saddex shay tahay. Waa atadallul. Cibaadadu macnaheedu koobaad waxay waa atadallul, waa inaa isdulliyeysid, isbaabi'isid markaa Ilahay hor joogtid. Dad baa jira iyagoo salaad tukanaya isbaabi'inoo iskaba jiraan, iskaba joogaan. Inuu joogo waxaad garanaysaa isagoo salaada joogo saacadda eeg, muu isbaabiye kaasi? Shamiishku san tahay maanta oo dhan. Carabtuna cimaamada ka shaqeeya qaarkood, maanta oo dhan wuu san tahay. Atadallul weeye, isbaabi'i. Okay, nin caadi oo bini aadan oo miskiina oo laakiin amba xoolo leh amba masab leh iyaad la kulmaysaa. Waxaad tirahdeen waa saddex, afar qof, shan qof soo saaro, waxaad la kulmaysa wasiir hebel baa la yidhi, amba meerka ninka magaalada xukumaa lagu yidhi, kaale la kulma. Dharka ugu qurux badan baad xidhan, markuu hadlaysaa baad u eegi, markuu qofku eeg kaa baad eegi, ma jejeesanaysid. War maanta inuu si xun ku arki ninka iskeeji baad oranaysaa, waa isbaabi'inaysaa. Adigu ma jirtid, isagoo suu rabaad u jiraysaa. Marka maxaa laga rabaa markaa Ilahay u joogtid? Atadallul. Cibaadada macnaheedu maxay? Waa atadallul, waa dulli. Laakiin de qof bini aadam dulli maad noqonaysaa? May. Qur-aanku wuxuu ina amray saddex jeer ina dulli noqono, saddex jeer. Kow, Ilaahay. Laba, waalidka. Waalidkaaga dulli baad noqon. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Dhulkaas dhigaysaa markay hooyo ku tiraahdo hooyo way kan baad leedahay. Ee maxaa sheegi maasa imka dumarka islaantii baa hadlaysa, qeylo badanaa, iska dhegeyso maaha, isbaabinaysaa. Qofka saddexaad la isku baabi'ayo waa walaalkaaga mu'minka ah. Adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Mu'minkana maxaad u noqonaysaa? Dulli. Yani waa soo dhigaysaa mu'minka, walaalkaaga iskuma taagaysid. Maxaa ninka isqoojiye walaal isu taaga? Walaal-aan baa ku haysatee. Saa walaal u heshid waa inaad dadka la socotid, waa inaad isku ritid. Marka laakiin dulliyada Ilahay waa mid weyn weeyaan. Labo, arrintan cibaadada maxaa ka waa khuduuc. Khuduuc waa maxay? Waa amar qaadasho. Ilaahay muxuu inaga yidhi matalan salaada soo qaad, muxuu ka yidhi? Adduunka meesha ugu madaxa saar dhulka, ciidi meeshaad ku socotay dhig. Okay, nin filosof oo u ahaan jiray madaxweynihii Maraykanka Carter iyo kuwii ka horreeyay Nixon iyo wuxuu usoo ahaa, maandhood buu qoray kitaab. Wuxuu u ahaan jiray, ilaa imkan uu nool yahay, waa daaci weeyaan. Wuxuu ahaan jiray nin diblomaasi oo la taliya u ahaa, laakiin waa filosof uuna islaamina. Wuxuu yihi sheekh baa ka yimid Suudaan, diintu noo sheegay, waan dhegaystay. Haddii baa gabadha uu tukaday, madaxuu dhulka dhigay. Waan naxay, maxaa ninkan, maxaa meeshii lagu socdo dhulka dhigayaa? Waan u yeedhay buuri, ninkan uu iga cilmi badan yahay buuri. Waxaan ku yidhi buuri, war cilmigaaga waan ka yaabee, maxaad halkan dhulka u dhigtay? Wuxuu yidhi, waxaan dhulka u dhigaa halkan Allah keligii subxana wa tacaala. Allah muxuu yahay? Qur-aanka akhriso, wax kale akhrin. Allah waxaad ka heli buuri kitaabkayga Qur-aanka la dhaho. Qur-aankii baan qaatoon akhriyey buuri. Habeennimada telefoonkan u diray buuri, sheekh, waxaad madaxa dhulka u dhigaysa waan gartay buuri, wax dhulka loo dhigo madaxa kaasi ma mid laga meeraysta maaha baa buuri, waa isdhiibay buuri. Marka alkhuduuc weeyaan, waa isdhiibaysaa. Okay, wuxuu Ilaahay ku leeyahay waar muddo 16 saaca, 15 saaca Ramadaan cuntada ka joogso, acabna ka joogso, galmoodna ka joogso, stop. Okay, khuduuc, amarka qaadanaysaa, waa cibaada. Limaada ma oranaysid? Waa ayagu Allah ma qaadanaysaa.
Wuxuu hagee tagaa? Meel Maka la dhaha tag. Haye, dhagax qaad, dhagax kula tuutuuro, dhagax baad qaadi, dhagax ku dhifo. Maxaa dhagax ugu dhifanayaa? Adigu ku dhifo. Qaar baa shaydaan maaha, shaydaan xamti meesha waa amar. Dhagax baad qaadaysaa, toddoba dhagax, dhagax yaalla meel baad la dhacaysaa bis abre iska soco. Subxaan Allah. Haye, Ilaahay wuxuu ku leeyahay soco, buur la idhaahdo Safa ka orod, buur ma la idhaahdo orod, soo soco, sii soco toddoba goor. Waajib waa cibaado. Maxaa qaadanaysaa? Maxaa dhahda? Maxaa dhahda? Waa khuduuc. Dullinimadii maxaa cibaada maxaa ku jira? Khuduuc baa ku jira. Saddex, cibaadada maxaa ku jira? Waxaa ku jira istikaana. Istikaanadu waa maxay? Tastakiin. Waxaa tahay wax aan jirno, isagaa isku halaynaysaa, isku halayn Ilaahay baa isku halaynaysaa. Adigu waa isbaabiisay, waa is hoos dhigtay, isagaa isku tuuraysaa. Waa quwad weyn, meelaa ka martay ma jirto. Okay, halka waa af carabigii, laakiin islaamku markuu cibaadayna barayo, cibaadadu maxay tahan qabanayno? Maxaan qabanaa? Ibnu Taymiya wuxuu yihi cibaadadu waxa weeyaan kullu maa yuxibuhu Allahu wa yardaahu, wax kastuu Alla jecel yahay uuna raalli ka yahay waa cibaado. Hadduu qowl yahay iyo hadduu ficil yahay, hadduu qarsoon yahay iyo hadduu muuqdo, waa maxay? Waa cibaado. Haddaba walaalayaal, cibaadadu maxay noqonaysaa? Cibaadada islaamku waa shaamil eeg. Salaadu waa cibaado, soonku waa cibaado, zakadu waa cibaado, xashku waa cibaado, qur'aankoo la akhriyo waa cibaado, raximkoo la xidhiidhiyo waa cibaado, waalidkoo la adeeco waa cibaado, islaantoo odaygeega adeecda oo ka dambaysa waa cibaado, odayga oo islaantiisa iyo xaaskiisa u naxariisto oo u jilecsanaado waa cibaado, ubadka oo la barbaariyo waa cibaado. Maxaa cibaada? Muslimiinta oo la jeclaado waa cibaado, dariiqa oo dhibaatada laga qaado waa cibaado. Waxaas oo dhan waa maxay? Kullu dalika waa cibaado weeyaan. Haddaba ayuha alikhwa, walaalayaal, cibaadada shaamilka ah islaamku wuxuu gaadhsiiyey waa cajiib eeg. Cibaadada wuxuu gaadhsiiyey salaada saqda dhexe soo toosaysid ee dadkoo ku arkayn aad ooyeysid keliga waa cibaado. Cibaadada waad garanaysaa, waa cibaado. Habeenkii baad kacday, keligaa baad ooyday, nin baa kaa soo yaacday ilmo, waa cibaado. Okay, waad socotay, xaaskaagii labadii isguursatay xalaasha yaa isku galmootay, waa maxay iyaduna? Waa cibaado. Dadka kale maaha cibaado, laakiin cibaado maaha had iyo jeer. Hadda adaa ka dhigi kara cibaado haddaa intaas ka socotid uun xabiibi jaq qalad, waa cibaado laguma qorayo. Laakiin waa inaad tirahdeen waryaha Ilaahay dartii baan caawayaa shaqaynaya, marka waa cibaado. Marka gabadhuna ay tirahda Ilaahay dartii baan odagayga u raali gelinayaa, waa cibaado. Marka cibaadadu waa maxay? Adiga oo gudanaya. Wuxuu yihi rasuulku wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin hadduu xaaskiisa u tago ama xaasku odagaygu u yimaado waa sadaqada, waa ajar. Saxaabadii baa yaabtay, waxay ya rasuulallah, ma nin iska raaxaysanaa sadaqad loo qori oo ajar loo qori? Wuxuu yidhi hadduu xalaal ka tago xaaraan samayn lahaa, maxaa lagu qori lahaa? Dembi. Fakadalika idaa wadacaha maada fi lxalaal. Okay, cibaadadii fahanti waa taa, cibaadada waa taa walaalayaal. Maxaa u baahanay marka? Cibaadadu maxay tartaa? Su-aasha waa waa tan. Cibaadadu maxaa tartaa? Cibaadadu lix shay ba tartaa, lix shay iyo maasha wax ka qabataa nolosha. Kow, cibaadadu waxa weeyaan waa raashinka nafta. Adduunka meel aan raashin lahayn ma jirto. Jirkan aan wada leenahay kaanka saar idii eegay ninka jirkiinu wada qurux badan yahay, lianna raashin meesha ku haystaa dee, wax kale maaha. Meesha galaseeradii baa inii camiran, waad ka soo jiidaysaa, waad duugaysaa, jirkii baa camirmaya. Markaa jirkii u helay raashinkiisii. Okay, halkan saaka waxaan soo marnay maraan meeshan imanay, meel halkan waxaa jaalla bibliotek baa Faransiga dhahdaa, afka Ingiriiska maxaa dhahdaa? Library. Library baa dhahdaa. Maktabad yaa taala. Maktabadaas maxaa yaalla? Kumaan kun buug. Maxaa loogu talagalay inay raashimiso maskaxda? Ummadba ummadday ka akhris badan tahay bay ka horeysaa. Okay, labadii waan raashiminana, ciyaalkii iskuulka waan geynay, annakiina kii waxbarin uu bartay. Okay, waan ku wada shaqaysanaa, jirkiina waan raashiminay. Meel baa jirta raashinka nafta halkay ka imatay? Ilaahay bay ka imatay. Jirkuna wuu ka yimid dhulka. Marka jirku wuxuu doonaya wixii dhulka soo baxay, naftuna maxay doonaysaa? Wixii ka yimiday samada. Markaa sidaa daraaddeed cibaadadu way raashiminaysaa. Iminka lama fiirsa miskiid gal, waxaad arkaysaa oday masaajidka iska fadhiya dhinaca oo miskiina oo iska qoslaya oo farxaana ka baxa timoorta ka tag. Oday kale aad arkaysaa oo anfariis oo saa fadhiya, naftii baa ka baxsan. Maxaa yeelay cumrigii baa 70 gaadho, wuxuu kuleeyahay halkee tegi doontaa adiga sii socday. Kanina wuxuu kuleeyahay waa soo shaqayso oo aakhira jannaad galaysa, iska faraxsan yahay, halkaas uga fadhiya. Naftii baa dheragtay kan, naftii baa dheragtay kan, naftii baa Ayaa gaajoonaysa. Dadka unu fiirsada. Anigu markaan la socdo metrooyada Yurub iyo Maraykan iyo tareenada iyo dhulkan, dadka wejiga waan eegaa. Waxaan arkaa weji dharagay laakiin mugdi ku yara jira, su'aal isweydiina yara maqan. Marka waa inuu buug akhriyo, waa inuu hadday diyaaradda markaad la socotiin, hadday diyaaraddu saa tirahdo, ma dad say dhahdaan diyaaradda saa yara tirahdaba, dadkoo dhan waad naxaysaa. Markaa dadkii wax maxaa ku jira? Argagax, naftii baana xasilooneen. Okay, kow maxaa cibaadadu maxay u tahay raashin nafta. Labo, cibaadadu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Dadku maxay ka cabsoonayaan? Geeri. Maxay ka cabsoonayaan? Jiro iyo cudur. Maxay ka cabsoonayaan? Gaajo. Maxay ka cabsoonayaan? Mustaqbalka. Maxay ka cabsoonayaan? Bini aadan isaga lamid ah. Muxuu ka cabsoonayaa? Wax walbaba. Qaar baa aqalka markay tagaan tiriiga baktin karin, nalka ma baktiyaan, ma damiyaan. Muxuu haddaan damiyo jin baa soo galay. Dumarkay ku badan tahay, sheekuna waa aad buu yaqaanaa cilmigaas. Okay, marka caalamul jin, madow iyo mugdi, cabsi baa jirta. Ma ayga bakti tiriga, waa nalka idaa cabsi. Ilaahay wuxuu uhi annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Ilahay wuxuu ihi waxaa jira buu ihi dad bini aadamka rag ka mid ahaa oo magangelyo weydiisanaya rag jinka ah. Muu kuduwayn jinku wuxuu u siyaadiyaa daal, uu kusii daalin, uu kusii daalin, uu kusii daalin, ilaa isku dhiibaysid oo gaaloobaysid. Markaa fasaaduuhum rahaqa. Marka waxaan u baahanaa, ikhwaani fillah, si aan u xorowno, wax walba ugu xorowno, inaan Ilaahay caabudo, laakiin cibaado dhabade. Markaa waad xoroobaysaa, waxba khalaas, ma daymo daymo ma yeelanaysid. Daymo daymo, midigta eeg, bidixda eeg, halka dambe eeg, maxaa ka eegaysaa? War hor u soco, yaa Ilaahay baa ku socotaay subxaana wa tacaala. Saddex, cibaadadu maxay inoo taraysaa? Waxay inoo taraysaa, waxaan ogaanaynaa xaqa Ilaahay nagu leeyahay. Cibaadadu waa xaq Ilaahay nagu leeyahay. Okay, adduunka xuquuqdii o dhan baa la sheegay. Reer galbeedku waxay sheegeen droit des femmes bay sheegeen, xuquuqdii dumarka, xuquuqdii geedaha, xuquuqdii dhirka, xuquuqdii daanyarada, xuquuqdii bisadaha, wax waa sheegeen. Laakiin maxaa la iloobay? Xuquuqdii Allah. Nabi Maxamed muxuu ka yidhi Mucaad? Yaa Mucaad, atadri maa xaqu Allahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Ma og tahay xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyahay, addoomuhuna Ilaahay ku leeyihiin? Ilahay rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu yihi xaqu Ilaahay nagu leeyahay wax weeyaan an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay caabudaan keligii, ay waxbana u shirigeen. Waa xaq Ilaahay ku keenay. Waa cajiib weliba Ilaahaas subxaana wa tacaala. Adiga oonan dadaalin shaqa haddaa iminka dalbanaysid, waxaad galaysaa needkaad u fadhiisaa, shaqaad wada maanta o dhan, shirkadee waraaqad baa qoraysaa, CV baa ku daraysaa, xariif baan ahay, technician baan ahay, waan googo'ay, waxaa baan baxay, balaalalala balaa akhrinaysaa. Ilaahay haddaa waxuu u sheegin buu ku yidhi: waryaa, waan ku abuuray, gabadh yahay, waan ku abuuray. Okay, waxaan ku siiyey jidh fiican, san qurux badan, weji qurux badan, jidh qurux badan, waa soo durkayba. Waxaan ku siiyey caafimaad, waxaan ku siiyey xoolo, waxaan ku siiyey ubad. Oo maadaa keena waxaa soo dhan? Ya ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Allahu akbar. Ilaahay baa waxaa Ilahay baa ku siiyey. Markaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay, maxaad iga kaa qaadanaya haddana? Markaa saddexaadina waa taa. Afar, arrinta afraad waa maxay? Cibaadadu waa maxay? Waa talab lisawaab. Eeg, Ilaahay waxaad ka doonaysaa inuu abaal ku siiyo, cadaabna kaa badbaadiyo yowma alqiyaama. Waxay markay dadku cadaabta galaan ee ahlugaalku, kufrigu iyo dulumaadka iyo macaasidu, Ilaahay wuxuu yihi: laabisiina fiiha axqaaba laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ilaa xamiiman waqasaaqa jazaan wifaaqa. Waa abaal u qalbu Ilahay, waa abaal u cuntamaa Ilaahay u cunta. Okay, dadka ahlu jannada markay jannada galaana, ma abaalka ay jannada ka helayaan may u qalmaan inay siiyaan? Okay, Ilaahay maxaad caabuday? Hadda u fiirsadaa, Ilaahay waxaad caabuday subxaana wa tacaala 60 sano ka soo qaada. 60 sanaad Ilaahay caabuday. 60 sano haddii lagu xisaabiyo kownka saacadda Ilaahay agtaada, annaga saacaddeenu waa 60 sano waxbuu leeyahay. Ilahay wuxuu yihi: tacaruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Ayaantu Ilahay agtiisa waa misa? Waa 50,000 oo sano.
50,000 oo sano, 60 sano maxay uga dhintaa? Markii iminka la baaro waxay noqotay 3 second. Ninka 60 sannadood Ilaahay madaxa dhulka ugu hayay, Ilaahay wuxuu caabudayay saddex, muxuu caabudayay? 3 second buu caabudayay, saddex ilgibirsi, saddex ilgibirsi fi yowm illah, lianna Ilaahay maalintu maxay la mid tahay? 50,000 oo sanay la mid tahay. Marka maxaa Ilaahay caabuday? Waxba. Haddana wuxuu ku siinayaa jannaatin carduha asamaawaatu waalardu buu ku siinayaa. Marka eeg, markaad Ilaahay caabudaysid waxaa baad helaysaa, waxaana ku cadaaba ka badbaadaysaa. Shan, cibaadadu maxay inoo taraysaa? Waxay inoo soo celinaysaa waxa loo yaqaano équilibre. Équilibre maxay? Miisaanka janjeernimay naga celinaysaa. Nolosha marka way jeeran tahay. Bal guryaheenna u fiirsada, guryaheennu waa guryo dagaal, siraac, loolan baa ka socda. Ninku waa boqor, gabadhuna waa maxay? Waa boqorad. Kee guriga xukumi? Carabtu waxay tiraahdaa: "Ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu alximaar?" Adna amiir baa tahay, adna amiir baa yahay, iyaa dameerka kaxay? Midna ma kaxay. Okay, fawda, anarchy baa dhacay, fawda dhacday. Labo, adiguna waa is haysataa, adigu waa is haysataa. Maxaa isku haysataa? Horta anu yaan ahay? Muslim baan ahay. Muslim baan ahay. Waxaa imika lasoo saaray muslim pratiquant iyo muslim non pratiquant, muslim diinta dabaqa iyo muslim dabaqin. Waxay saareen muslim moderne ah, muslim ilbaxa waqtiga la socda, iyo muslim engegsan. Ninka miskiinka tagaya wuu engegsan yahay, laakiin wiilka markuu doono baasha jalanaya, laakiin magaciisu Maxamed yahay, Jaamac yahay, ama Faatima ama Zaynab, waa ilbax weeyaan. Marka anu iyaan ahay waa is haysataa adu isma garan weli. Haddana markaad Afrika ka imatay waa is haysataa, mushkilada haysataa. Ikhwaani fillah, cibaadada inoo soo celinaysaa. Anuma waxaan ahay Afrikaan mise Kanadiya? Waxaa kuu sheegaysa cibaadada. Kanadiya baa tahay, waddankan xaq baad ku leedahay, xaqu buu ku siiyey, Kanadiya baa tahay, laakiin asalkaaga muslim baa tahay, Afrikaana waa tahay. Waa inaad isgaratid. Haddaad isgaran dhibaato. Marka tawaasunka ruuxiga ah ee miisaanka caqliga iyo jirka ayaa miisaamaya. Ikhwaani fillah, ugu dambayntii cibaadadu maxay inoo taraysaa? Ikhwaani fillah, cibaadadu waxay dejinaysaa waxa loo yaqaano dareemada jirkeena oo dhan. Waxaa jira qaybo Ilaahay ku abuuray dareemaheenno, haddii la cibaadaysan waayo aan xasilayn, maba xasilayaa. Waxaa la isweydiiyey, qofku goormuu ugu raaxo badan yahay adduunka? Wuxuu ugu raaxo badan yahay markuu sujuudsan yahay, markuu madaxa dhulka ku hayo ayuu ugu raaxo badan yahay. Maxaa keena? Waxaa yidhi halkaa waxaa mara jirkaaga inta xakuntoo dhan halkan martaa, intii jirkaaga xakumaysoo dhane tacab iyo daal. Waa midda labaade, waa meeshuu Ilaahay Abijahl ugu hanjabay. Abijahl markuu nabiga ku yidhi waxaa maaragtay waan maarata waxaan keenay naadigaygu Nabi Maxamed waan diid, markuu yidhi, Ilaahay muxuu yidhi? "Falyadcu naadiya", u yeedh kooxdaada. Wuxuu kusoo gabagabeeyahay lanasfacan bin naasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a. Maxay tahay naasiya? Maxay kala tahay? Waa fooda. Culammadii hore waxay ku maclin jireen foodaan qaban. Ilaaha weyn muxuu foodda Abijahl ku fali inuu qabto? Maaha fooda, fooda hoosteeda halkan ma food baan leeyahay wadame. Marka foodu maaha waxa laga hadlayo. Waxaa laga hadlayo halkan fooda hoosteeda waxaa ku jirta maskaxda qaybta amarka bixisa, qaybta iminka ku oranaysaa muxaadarada dhegeyso, mayaa dhegeysana iska baxa. Halkee decisionka laga qaataa? Halkan laga qaataa. Maskaxdu way qaybsan tahay, midig iyo bidix iyo halkan iyo halkan baa dhada. Halka midigta waxa dhadaa waa qaybta jacaylka yaa ka buuxda halkan, bidixna waxaa ka buuxda qaybta decisionka. Marka gabdhuhu markay fikirayaan midigta ka fikiraan, raggu markay fikirayaan ay ka fikiraan bidixda, bidixda ka fikiraan. Marka sidaa daraaddeed buu gabadhu wax walba maxay ku egtaa? Laabta ka egtaa jacaylka. Eeg waxaa sameynaysa ciyaalka u naxariisa ka horan, adiguna waxaad leedahay ilmaha kici oo dama waa dhanka ba ka fikiraysa adigu. Walidaalika waxa la isku fahmi leeyahay had iyo jeer waxa weeyaan waa midig iyo bidix waxa lagu kala fikirayo. Nin gaalaaba qorayba, qaarna waxay ka yimaadeen xidigta hiblaayo, qaarna waxay xidigta hiblaayo. Macnaha waa labada meelood laga kala fikirayo. Halkanna qayb kala taala maskaxda oo iyadu waxay dhahaan waa qaybta istiraatiijiga. Halkan waa qaybta istiraatiijiga, qofka meel dheer wax ka arkaya halkan buu ka fikira. Halka dambe dadka khudad takhdiirka dejiya, planificationka dejiya, xaggan ay ka fikiraan. Okay, bini aadam kalena waxay ka siman yihiin halkan. Halkan maxaa yaalla? Waa decisionkii. Ilaahay muxuu kuri? Meeshii decisionka qaadanaysa aniga idhi. Marka baad ka leedahay sajadtu amba sajada wajhii liladii khalaqanii.
Wejigaygu wuxuu u sujuuday kii macbuudkii i abuuray markaa subxaana wa tacaala. Marka arrintaa weeyaan cibaadada. Waxaa u imanaa daba gabagabadii muxaadaradeeda. Ikhwaani fillah, cibaadadu markaan Ilaahay caabudayna subxaana wa tacaala, waxa weeyaan cibaadadu waxay leedahay ahmiyad cajiiba. Eeg, ahmiyad cajiiba. Bini aadamku maanta inta Ilaahay caabuda ama inta waxba caabudinba ayaa ka badan inta wax caabuda bini aadamka. Walidalik bay bini aadamku maanta isku doondoonayaan, u wareersan yihiin. Waxaynu tusayaa nin filosof oo la dhahdo Plutarch oo historian taariikhi ahaa oo Greek ahaa. Wuxuu yidhi: waxaan baadhay buuri taariikhda, waxaan arkay buuri magaalooyin, waxaan arkay buuri bilaa derbiye ah. Berigii hore magaalooyin waxaa lagu samayn jiray deerar, aswaar baa lagu soo xidhi jiray berigii hore magaalooyinka, sida Shiinuhu sameeyo kale, si magaalada loogu soo dhicin. Magaalada Har oo kalena ku arkaysay markaa tagtay halka qadiimta. Okay, istuwaarka waxaan ka arkay buuri magaalooyin waxaa lahayn baan ka arkay. Waxaan arkay buuri magaalooyin aan lahayn cilmi iyo taariikh iyo ilbaxnimo, laakiin waan waayay buuri magaalooyin bilaa meel wax lagu caabudo. Magaalo aan macbad uu ku olin waan waayay buuri Afrika, ma jirto. Okay, maxay taa ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay bini aadamku bilaa cibaado ma noolaan karayo. Insaanku waa maxay? Hadda u fiirsada, insaan su-aasha laga jawaabay, insaanku waa maxay? Waa kaa'in, waa jiray, uu jiraa. Maxaa jira? Muxuu yahay? Waa kaa'in metafisiqi ah, waa metaphysic, maaha kaa'in physics ah. Qaybtan maaha, qayb kalaa jirto oo isdoondoonaysa. Waa insaanku wax maqan buu doonaya, Ilaahay buu doondoonaya insaanku. Haddii lagu hor joogsado Ilaahay, wuu wareeraya. Marka cibaadada ahmiyadda ugu weyne leedahay wax weeyaan, walaalahayow, wareerka inaga daweynaysaa. Kiniin ma qaadanayno haddaan cibaadaysano si fiican. Kiniin baan ka badbaadaynaa. Waxaan ka badbaadaynaa wareer, waxaan ka badbaadaynaa isdoondoon, waxaan ka badbaadaynaa stress, waxaan ka badbaadaynaa qalaq, waxaan ka badbaadaynaa naxdin, waxaan ka badbaadaynaa jin baa galay, wadaad igu yeedha ka badbaadiya. Adaa isdaweyn ya waa sahli insha Allahu tacaala. Waan ka baxaynaa. Waxaan aragna shuruud alcibaada. Cibaadadu shuruud bay leedahay. Ilahay inaad caabudo ma rabta? Haa, sidaad Ilahay u caabudi? Saddex shardi baa hortaala. Kow, horta waa inaad qarar qaatid inaad caabudin waxaan Ilaahay ahayn. Ilaahay wax aan ahayn madaxaa ka saar. Marka cibaadadu ha u fahmi inay tahay faqad ya salaad iyo soom. Cibaadadu waa maxay? Waa wax walba nolosha oo dhan. Okay, marka ayaa nolosha ayaa siinaysaa? Allah. Allah waa siinaysaa. Man yanfac, yaa dadka anfaca? Allah. Man yadur, yaa dadka dhiba? Allah. Yaa dadka caafimaad u keeno daweeya? Allah. Kama dhina dhakhtarka tegi, kama dhinaa, laakiin markaa tegaysa waa inuu ogaatay dhakhtarku waa sabab. Okay, dhakhtarku wuxuu ku oran karaa waad dhimanaysaa, dawmali waad noolaan, waad noolaan. Sheekh saaxiibna oo Masri ah qiso cajiib buu ka sheegayaa, waa qiso runa. Wuxuu yihi nin baa wuxuu tagay waddanka Ingiriiska, professor buu ka ahaa jaamacad Masar ku taalla, lacagliin uu ahaa. Qaahir uu tagay, wuxuu tagay London. Dhakhtarkii buu u tagay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: waxaad leedahay cudur la dhahdo cancer, wuxuu kaaga dhacay saddex meelood, waxaana nolosha anu haddaan qiyaaso 6 bilood ma dhaafi karaysa. Ninkii uu iska soo laabmay Qaahiro isagoo aan fariisan. Ciyaalkiisii buu soo ururiyey. Wuxuu ku dhahay: ciyaalow, anigu waan socday, xoolahaana waan hayaa, inta yar ayaa hadhay miskiidkaan joogjoogayaaye, waa kaasi shaqadiina iska wata. Miskiidkuusa galay. Ayaan buu gabadh uu dhalay buu soo raacay. Waxay iibsanayeen hilib, meel hiliblaa iyo hilibka iibsanayeen. Hilibkii markuu goosanayeen oo ciyaalku u goynayeen ayuu arkay islaan hilibka waxa yaree daadaata ee layska tuurtuuree aan lahayn cad guranaysa. Islaantii buu eegay, wuxuu ku yidhi: dhegayso, waxaan maxaad u guraysaa? Waxay tiri: ciyaal baan u qaadaa, waan isku dardaraayo, waxbaan uga soo saaraa, bay tiri. Subxaan Allah, anna waan dharagsanahay, tana waa sidaa. Wuxuu ninkii buu yeedhay, wuxuu yihi: tan marka ayaan walba 1 kiilo hilba siin, yowmkii Ilaahay keenaba 1 kiilo hilba, anaa lacagta bixiya. Islaantii halkanay fadhidaa, way naxday, hilib 1 kiilo ma arag masriid miskiinada. Okay, amarkii uu bixiyey, lacagtii buu siiyey. Islaantii way qaaday hilibkii, way maalkasta doonataa, way ducaysaa dee. Ninkii miskiinkii miskiintu iska fadhiyaa wuxuu dareemay xoog. Gabadhii buu ka yidhi: waxaan dareemayaa, gabadhiisii u imanaysay, waxaan soo dareemayaa aabba xoog. Waxay tidhi: aabba, wejigaaga waxaa ka muuqdaa caafimaade, bal dhakhtarad baa ku noqotay, waxaan kaa dareemayaa. Dhakhtar Masri uu tagay, wuxuu yidhi: bali eeg. Wuu eegay, waxa ma qabtid buu ka yidhi. Waar waxaa iska dhaafo, London baan ka yimid, ad wax ma haysidi, waxan baa la sheegay, bal aad u bar.
IRM yaalaa u dir, waa loo diray, waxba ma jiraan. Okay, tigirkii buu goostay, London buu tagay. Kii buu fasax ka qaatay ballan, kii baa ballantii siiyey. I eeg buu yidhi. Uu eegay. Maxaad samaysay? Buu waxba ma lihin, waxba ma samayn buu. May, waxbaad samaysay buu. Markaa buu wax quraan sameeyey. Maxaad samaysay? Kiilo hiliba bixiyey buu maalintii. Kiilo hiliba iyaa qof u baahan, kiilo hiliba oo guranaya waxaa hilibka laga tuurtuuray saqajaanka ah, qanjidhada iyo waxaa iska tuurayo guranaysa islaan iyaanu tuuray buuri, ciyaal meel ku haysta agoomaha. Tiibaa malaha ducadii baa maxaa dhacay? Isagiina cumrigii Ilahay waa u dheereeyey. Kii Ingiriiskana maxaa ku dhacay? U islaamay kiina dhakhtarkiina, leanna wuxuu waaqic arkay, cancer buu arkay, cancer xaqiiqa ah, fiirtii hor yaala. Okay, ikhwaani fillah, Ilaahay waa inaan caabudno oon isku dhiibno. Laa nacbudu ila Allah waa macnaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah, macnaheedu waa taa weyaan. Ilaahu adiga maahina ruux kale ma caabudayno. Okay, si aan Ilaahay keligii u caabudno, Ilaahay muxuu inaga dhaadhiciyey? Laba shay uu madaxiina ka saaray muslimiin markaan nahay. Wuxuu naga saaray inaan Ilaahay meel ku caabudno, meelnaan ku caabudno. Sida Afrika markaan daalay, markaan Afrika joognay, alla diinteeda maxaa ka fiicnaa, laakiin markaan Kanada imiday iga daadatay. Oo Ilaahay halkan ma joogo, maxay kaga daadanaya? Ilaaha Afrika joogay halkanna wuu joogaa. Muxuu leeyahay? Walilaahi almashriqu walmaqrib faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Ilaahay meel kasta wuu joogaa. Ittaqi illaha xaysumaa kunta. Arrinta labaad uu Ilaahay naga saara maxay? Alwasaatatu bayna alinsaan wa rabbihi. Iminka qofka gaalkii oo kaniisadda markuu toobad keenayo, baadari buu tagaa, wuxuu dhaha: "Sheekhow, haa, xali toolada waan khaldan, haye dee iga aqbal bahasha." Okay, wuxuu kani muxuu yahay? Ilaahay u matalaa. Markaa buu kaa aqbalay. Ilahay wuxuu waxaa iska dhaaf. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Adu ka bax, Nabi Maxamedo, fa innii qariib. Marka Ilaahay wuxuu yihi: "Waryaada iyo hablow, aniga zaani igu yimaada, adoona meelna soo marin kara aniga subxana wa tacaala." Labo, Islaamka cadamadiisa waxaa ka mid ah wuxuu ina dareensiinayaa Ilaahan caabudayna laba sifuu leeyaha: uu naga sarreeyaa, uu nala socdaa. Eeg, waa cajiib. Ilahay uu kaas dankuumana Ilaahay cibaadada Ilahay maxaa taraysaa? Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada dalika fii mulki shay-an. Haddaan Ilaahay wada caabudno, Ilahay waxaan usaadaynaa waxba. Haddaan Ilaahay wada caasino, maxaan ka naaqusaynaa? Waxba. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadi. Ilaahay addoomihiisa uu ka sarreeya, isagaa addoomaha waa qaahir, danba kuma leh. Haddana Ilahay wuxuu ku leeyahay: intaa maaha, anoo sidaa ah iyaan kula socdaa, ku jeclahay, anoo aan kuu baahnayn baan ku jeclahay. Walidaalika buu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa maxaan yeelaya? Waa la imanaya. Addoonkaygu hadduu yimaado isagoo lugeynaya, maxaan imanaya? Anoo guclaynaya. Ilahay baa kusoo guclaynaya subxaana wa tacaala. Marka shardiga koowaad waa kaa weyn. Shardiga labaad ee cibaadada waxay, ikhwaani fillah, an laa nacbud Allaha ilaa bima sharaca. Ilaahay inaanan ku caabudin wax uunan sharci garayn. Ilaahay kuma caabudayna waxaan doono, waxaan doono kuma caabudayno. Anaa ka helay saa inaan Ilahay u caabudo maaha. Okay, waxaa jira dad sooma bedel bisha Rajab. Bisha Rajab sooma, bisha ku jira Rajab ma soo aroorin Rajab la soomo. Isku cadibina bisha Rajab. Dad baa jira. Haddaad Isniintii Khamiis soomaysa, iska soom. Haddaad ayaamaha caddaha soomaysa, soom. Laakiin Rajab wax soo, Rajab waa bishii Ilaahay, Shacbaan bishii Nebiga, ma jirto xadiiskaasi. Marka waa annakaas ka samaysanay. Waxaa jira diinta wax badan oo ya aan ku dardarsanaa jira bidcada, bidco. Marka diinta bidcada waa laga saaraa. Maxaa la rabaa? An nacbud Allaha bima sharac. Wuxuu Ilaahay sharc gareeyey inaan Ilaahay ku caabudno subxaanahu wa tacaala, oon iska ilaalino bidcada. Lianna maxaa la dhahdaa? Shaydaan gaalka isaga waan xoreeyey, bil horaan xoreeyey buuri, laakiin bidciga maxaa u jeceshahay? Dee wuxuu moodaya inuu xaqii ku joogo, waan sii wareeriyaa buuri, baatilkaan u sii macaaneeyaa buuri isaga. Okay, waxaa lagu yidhi shaydaanka: ma baarkaad fadhidaa mise miskiidka? Oo baarka maxaa ka doonay? Shaqadayba ka socotee. Miskiidka fadhiyaa buuri, shaqadaydu miskiidka ka socotaa buuri. Baarka isaga dadka ii joogaayay way dhaafeen baa aniga, waa shayaadiin aljinni wal insi weeyaan. Okay, waxaa la weydiiyey oo marka uu boqor buu yahay baa Ibliiso, wuxuu dhex fadhiyaa maaragtay, wuxuu ku leeyahay boqortooyadiisa badda dhexdeeda oo meel buu fadhiyaa rasuulku sheegana. Way soo noqdaan oo u yimaadeen oo wax maan qabto, maxaad qabatay? Dadkii baan gaala ka dhigay. Waxba maan soo qaban adugu. Dadkii baan diinta ka saaray. Waxba soo qaban. Okay, aqal baan soo dumiyey markuu dhahdo, reer dhisnaa yaan soo dumiyey. Kaa wuxuu ku talay xabad kale, xidig kale oo u dalaca kaas shaydaankaasi Waa la dalacaa. Shaydaanku aad buu ka shaqaystaa dhulka reer galbeedka, meelaha reerka lagu burinayo, meelaha shaydaanku shaqadiisu weeyaa aad bay u badan tahay, xaami bay ka tahay. Marka waa inaan ogaano meelaha uu shaydaanku ka shaqaysanayo. Ikhwaani fillah, ugu dambayntii shardiga saddexaad ee cibaadadu ay leedahay waa maxay? Inaanad ku ekaan cibaadada aad haysideen, inaad kor u socotid. Haddaad shanta waqti tukanaysid, ha ku ekaan shan waqti, sunnihii ku dar. Haddaad sunnihii tukanaysay, ha ku ekaan sunnihii, duxadii doonto. Waa inaad socotid. Waa inay yowmuka ka khayr badnaato amsika shalay, waa inay qadarka beritool ay ka khayr badnaato maantadaada. Laakiin annaga sida kale anoo shalay baa ka fiican maanta. Alla berigaan fiicnaan jiraa wada dhammaanteen. Alla berigii hore waan fiicnaan jiray, beri baan cajiib ahay oo misli ka bixi jiray, iminkana sidaan ku tagaa ba adag. Marka taa lama rabo. Waa inaad kor u socotid. An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraaka. Haddaba ikhwaani fillah, hadalkaas waxaan ugu jeedaa waxa weeyaan, meeshan aan ku nool lahay, jawigan aan ku nool lahay, wuxuu leeyahay laba arrimood. Jawiga reer galbeedku laba arrimood buu leeyahay. Arrinta koowaad uu leeyahay waxa weeyaan waa jawi uu qofku ku haysto wixii u baahnaayo adduun ahaa oo ay ka maqan tahay wuxuu u baahnaayo aakhira ahaa. Laakiin Afrika waxaan ku haysanay wixii aan u baahnayn oo aakhiraha baan haysanay. Allahu akbar, eedaan macaa maqrib sidaad galaysa, qur-aankaa dhiganaysa, sheekh baa kuu xadiisaya, telefisonkaad furanaysa, meel kasta baad ka arkaysa. Xaggan waa yaryar tahay wixii, laakiin dhan kalaa badan. Marka adduunkii baan dee dhex dabaalaynaa, aakhiradii baa yaraatay. Marka waxaa la rabaa inaan waxa inaga maqan doondoono. Waxaan hayno maaha tan, waan hayna, waan xasilnay tan, ta inaga maqan inaan doondoono. Arrinta labaad ee meesha ka jirta waa maxay, walaalayaal? Waxaa ka jira qofka bini aadamkaa mar kastuu ku sii dheeraada meel uuna wixii uu ahaa ay ka jirin, waxaa ku dhaca fanasuu xadan mima dukiruu. Waxay iloobaan qayb ka mid a wixii la xasuusiyey. Bini aadamkuna waa insaan. Waxaana la xasuusiyey maxaa ugu weynaa? Diinta ugu weynaa. Waan iloobaynaa. Markaa generationkaan dhali doono iyo kuwa aan sii dhali doono maxaan u dhiibi doonaa ma garanay. Magaca jirka un bay nooga ekaan doonaan iyo biologiga iyo magaca, laakiin diintii noogama ekaan doonaan. Marka sidaa daraaddeed baan leenahay cibaadada waa inaan siino ahmiyad weyn weyn, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.